Maanta waa maalin weyn, guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada Hirshabeelle guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, iidoon loo kala herin lagula dagaalamay khawaarijtii dalkan horumarka iyo nolosha u diiday. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waadna mahadsantihiin cid kasta ee gacan ka geysatay nimankan culeyskoodii sida ummadda looga dul qaadi lahay. Waxaan leeyahay waa mahadsanta, Ilaahayna ha ka abaalmaryaan leeyahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay farxad, waxaa la gaaray guul muuqato. Reer Hirshabeellena waxay u tahay farxad gaara in maanta Muqdisho ciidankii ka soo baxay ee howlgalka ka soo bilaaba degmada Balcad iyo ciidankii ka soo bilaaba howlgalka Feerfeer, degmada Feerfeer, ay iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Runtii waxaana leeyahay alxamdulilaah. Cid kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa khawaarijta inay jabtay, in maanta adiga baawar ka soo qaadato meesha la yidhaha Muqdisho aad Feerfeer ku tegi karto ambaad Gaalkacyo ku tegi karto. Waxay ku tusaysaa horumar dhabahoo la gaaray. Guul waayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana heer Hirshabeelle guul ayay u tahay in ciidamadii gobolka Hiiraan ka yimiday iyo ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ka yimiday, degmadii ugu xaggaysay Feerfeer iyo degmadii Muqdisho xuduudda la laheeda Balcad, ciidankii ka soo baxay inay maanta iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Cadowgan aad ogtihiin inay muddo 15 sano ka badan ay u aheeday xarunta ugu weyn, bayskooda ugu weynay aheeday, maantana gacantooda laga bixiye. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa u hambalyayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan heer Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee u qalab qaatay inay cadowgan iska dul qaadaan. Waxaan leeyahay maanta guul muuqataad gaarteene, Ilaahayaa mahaddaas iska lehe, ha la sii wado insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baraya waa gebagebo, waa la gebagabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Feeska labaadna insha Allah webi ka dugaan aadi doonaa. Runtii abaabulka ka socdo dhanka webiga ka dug, abaabulka la wadana dadka wada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guud ahaan xoogga Hirshabeelle oo dhan webi ka dugaa la isugu keeni doonaa. Dadkii horay u xoreeyey deegaanada Farlibaax iyo Ceelcadda iyo deegaankaasna waa mahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waxaana ku wajahannahay deegaanada insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo Ceel Cali iyo Buuq Aqab leh ilaa Gamboole insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waa laysu wada furi doonaa. Awoodda bari ka xoraysana dugaan u jeedi doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hirshabeelloo xurahaa noo ballama insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday Hirshabeelle xurowdana diyaar waxaan u nahay meel kastee cadowga ku dambeeya oo dalka Soomaaliya ka mid ah inaan awoodaan hayno iyo wax allaalo wixii aan ma aragtaya ka geysan karno gacana in ka geysanaan diyaar u nahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waa u mahad celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha dalka ugu horreeyo siday uga go'an tahay in cadowgan ummadda dhibaateeya laga dulqaado oo habeen iyo maalin u taagan yahay sidii dalka looga xuray lahay cadowga. Runtii madaxweynaha dalka waa uga mahad celinayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalya, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waana dhammaystiraynaa cadowga, yaan loo kala helin. Qof waliba meeshay joogtana qorageeda ha qaadato. Waa jabeena nimanku, yay la fakan qoryahay wataan iyo gaadiidkay wataan ha laga reebto. Shalay howlgalka ka socday meesha la yidhaahdo Guulane gaadiidaa looga reebtay, saakaa gaadiid kale Cali Fooldheere looga reebtay. Guud ahaan meel kastee lagu galo waxaa looga qaato hayaa waxay qorahaayeen amba gaadiid wateena. Ha la daba kaco, geed walbay galaana ballantaynu inaan uga dabagalna waayay. Hirshabeelloo xura, Soomaaliya xura waa ballantaynu insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.